Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada adduunyada daafaheeda naga daawanayo, waa barnaamijkii Baaqa Bulshada ay uga barateen Saab TV. Maanta waa maalin runtii aniga igu dheer oo dhammaanba haweenka caalamka ku dheer, oo haweenka reer Somaliland iyo marwooyinka halkan martiqaadka noogu jooga iyaga laftoodana si gaara ugu dheer. Waa maalinta caalamiyan loo aqoonsaday inay tahay maalintii haweenka amba maalintii hooyooyinka. Waxay ka bilaabantay 1914kii maalintaas loo aqoonsaday inay tahay maalintii haweenka. Balse waxaan odhan lahaa anigu dee halka maalin qura dumarka laga siiyey, sanadka intiisa kale in la wada siiyo ayay runtii istaahilaan. Halka waxaa idinka muuqata xataa dowladihii horowga maray iyo caalamkan dee intaasoo qarni soo jiray inaan maca kuwoodii ahaa aqoonta sare lahaa aanay dumarka waxay u ogol yihiin jirin, sababta adamay dhacdeen in maalin qura lagu tilmaamo. Balse waxay jirtay mar ay dumarka laftooda kacdoon sameeyeen amba ay dooneen inay xuquuqdooda si dheeraada ay u raadiyaan. Wakhtigaasna hankooda wuxuu joogay inay helaan roodhi iyo nabadgelyo. Intaasay demonstration ay ku sameeyeen oo ay ku sameeyeen peace and bread bay yidhaahdeen 1700 1917kii. Waxaa laga joogaa qarni iyo weliba 3 sano. Waqti badan baa isbedelay, aad baa waqtigu isu bedelay. Adduunkiina wuxuu noqday in dooni wada saaran, wax walibana sidii ay ahaayeen maanta ma ahee, qof waliba wuxuu helay aqoon ku filan. Waxaan halkan hambalyo gaara siinayaa dhammaanba haweenka Afrika, Soomaaliyeed, reer Somaliland, reer Jabuuti, reer Kilalka, reer Kenya, wax alla waxa af Soomaali ku hadla haweenkooda oo dhan ayaan si gaara u bogaadinayaa. Waxaa halkan la jooga maanta oon jecelahay inaan summer time weeyaan meesha aynu barnaamijka ku qabanaynaa, oo runtii intiina badani dadka gudaha joogaana war taqaaniin, dadka qurbaha joogana ay aada u xiiseeyaan inay marun yimaadaan oo cagaha soo dhigaan. Balse waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyey saddex marwo oo kala ah Faadumo, Waris iyo Hodan. Saddexdaa marwo kolley iyagaa markaan midigta ka bilaabay sukan faahfaahin doona. Waa saddex dumara oo weliba siyaasiyiin sare ah oo runtii hoggaanka dalka doonaya, meel wanaagsan kasii hiigsanaya. Bal ku soo dhawow, aad baan ku salaamayaa. Bal Faadumo, adigu faahfaahin siisii bulshada intii.
Aad baan U dhowahay walaashay Nadra. Aad baanan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee aada yeeshay maalintii haweenweynaha 8-dii Maarij inaad nagu marti qaaddo maanta halkan Summertime oo aad naga wareysato haweenka. Waxaan salaamayaa afka Soomaaliga cid kasta oo ku hadasha ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay haweenka muslimiinta ah meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, salaan qaaliyaan idiin soo dirayaa oo salaan haweennimo, bilisnimo, xaawaley ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kastoo muslimiin oo kale oo islaama oo i garanaysa oo magac iyo ragba iyo cid walbana waan salaamaya. Waxa weeyaan horta waxaan ahay anigu Faadme Aadan Cawad, waxaan ka tirsanay xisbiga Wadani, waxaan ahay hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran. Haween ahaan annaga haddii aan ka warramo xisbi ahaan, xisbigayagu shirweynaa naloo qabtay horta garab haween ahaan annaga bari ilaa galbeed ayaa isugu kaaya yimidee Maansoor. 17 xubnood oo guddoomiye ku bilaabma, oo ku-xigeen ka bilaabma, oo kusii xigeen ka bilaabma, xoghaye ka bilaabma, abaabul ka bilaabma, cadaalad ka bilaabma, caafimaad ka bilaabma, wax walba ka bilaabma ayaana lagu doortay. 17-ka iyaga habloodba xilkii waanu haynaa. Horta shirkaa aanu qabsanay iyo doorashadaa xisbiga iyagu uu galay ee haweenka uu teetaladaana kala siiyey, horta xisbiyada kalena lama qabaan.
Waan gartay.
Annagu xisbigii waxaanu ahayn shirweynaha maal badanna ku baxay, muddo badanna dal iyo dibadba la isaga yimiday, gacantaana loo taagay.
Si fiican baynu siyaasadda ulaba guraynaa magaceedii iyo horta isbarashadii.
Marka waxaa dhacday guddoomiyaanu leenahay garab haween ahaan heer qaran, xogayaanu leenahay, cid walba, qof waliba dee teetalkii koobnaayoo dhan waanu leenahay.
Sax. Waan gartay.
Waxaa markaa 30% ayaanu saami qaybsigana ku leenahay haddaanu
Saami qabsiga waa maashaysantii, waynu soo noqonaynaa, waxaynu gelaynaa horta weli barashadii hore.
ha ha
Iyaguna Weris baynu leenahay hadda, Werisna iyana halkay xisbiga ka fadhido.
Okay, bismillah. Magacaygu waa Waris Xuseen Cige, Waris Dhoobaale.
Maanta waa maalintii hooyooyinka caalamka adduunka. Waxaan salaamayaa cid wal oo af Soomaaliga ku hadasha oo ah Soomaali, gaar ahaan dumarka reer Jabuuti, dumar madaxda sarsare iyo ilaa iyo mijahooga waan salaamayaa anoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya. Anu waxaan ka tirsanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana nahay murashax golaha wakiilada ah u taagan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya nabadqab ku gaadhno, haweenkuna ay noqdaan kuwa dalka ka qayb gala siyaasadda dalka, higsigeega gaadha ee hankooga sare u kaco. Ilaahayna hanoo sakhiro.
Si wanaagsan. Bal imanka iyo Hodanna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Axmed Cabdilaahi. Waxaan ahay xisbiga Kulmiye, xogayaha garabka haweenka heer qaran. Fursaddan 8 March waxaan u mahadnaqayaa walaasheen Amran Star TV oo fursaddan siiyey 8 March inaan kaga faa'iidaysano oo la kulanno bulshada caalamka ku nool meel kastay joogto. Runtii waa 8-dii March, waa maalintii haweenka adduunka. Dadka afka Soomaaliga ku hadla, haweenka afka Soomaaliga ku hadla, waxaan u dirayaa salaan ta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waa maalintii laynoo cayimay, inkastoo ay habboonayd in maalmo fara badan layna siiyo, haddana maalinta in la weyneeyaa waa muqadas oo dumarka Soomaalidu meel kastay joogaan ay baaq dheer diraan oo ah ka maaragtay nabadgelyada. Waayo dee hooyaynu nahay, hooyaduna waa beyska dhan ee bulshada oo dhan, rag iyo dumarba. Marka hooyadu waxay mudan tahay wax dheer oo fara badan oo inaan kaga sheekeyn karayn waqti kooban iyo waqti gaaban midna aynaan kaga sheekeyn karaynin. Laakiin maadaama ay maanta uun tahay 8 March, waxaan leenahay meel kastoo joogtaan haweenka Soomaalida, haweenka Somaliland khaasatan, iyo haweenka afka Soomaaliga ku hadlaa meel wal oo ay adduunka ka joogaanba, waxaan leeyahay waa maalinteennii, waa maalintii laynoo cayimay, waa 8 March. Waxaan leeyahay ku noolaada cis iyo sharaf iyo maamuus iyo milgo sare. Ilaahay haynagu asturo dadka Ilaahay inoo dhiibay iyo dunyada aynu ka nahay 65% sida layna yidhi. Waxaan leeyahay anigoo ka faa'iidaysanaya oo arrimaha siyaasadda aan dib uga hadli doono, waxaan dul joogsanayaa un salaantii.
Aad baad mahadsan tahay Hodan. Run ahaantii waxa farxad gaar aniga ii ah, muddo badan baan tviyadiiyo ku soo jiray saxaafadda, laakiin waa markii ugu horreysay siyaasiyiin dumara oo reer Somaliland soo hor fadhiisto. Run ahaantii barnaamijkaygu waa barnaamijyadaydu barnaamijka Baaqa Bulshada la yidhaahdayo, inta badan danaha bulshada iyo qoysaska iyo nolosha guda iyo dibadba ayuu ka hadlaa, laakiin siyaasiyiinta inta badan focuska iyo masaaro diiradda. Sababto adda waxa weeyaan barnaamijka waa inuu noqdo barnaamij aaya ka talin ah oo ummadda baahideeda halkay ka tahay kaba, laakiin waxaan laga maarmaynin in la abbaaro mararka qaarkood hoggaanka. Hoggaankiina dee waa ogtiino rag buu noqday dalka. Idinka dumar ahaan maxaa idinku dhaliyey hindisaha idinku dhaliyey markii dagaaladii laga soo noqday? Sideebay idinku dhalatay inaad siyaasadda ka qayb gashaan? Bal waxaan jeclaan lahaa hindisahan siyaasadeed goorta uu idinku dhashay ee aad maaragtay.
Horta aniga muddo imika ma badna intaan anigu imika siyaasadda ku jiray. Intii hore waxaan ahaa qof iska shaqaysta oo magaalada ka shaqaysta. Wixii intaa ka dambeysay waxaan ugu talagalay oon la kulmay oon arkay in dalkaygu u baahan yahay haween. Markii aan arkay in had iyo jeeraale Somaliland sidii aynu u soo gallay ee aynu dalka u qabsanay, waxa weeyaan musuq maasuq baa badan. Haweenkana had iyo jeeraale imika waxbarashadu dumar bay ku badantay. Iskuullada haddaad gasho inta u badan ee waxbarashada wankiyo tuuga gasha waa haween. Waxa weeyaan haweenku haddana waxa la tacadi baanu ku jirnaa oo waxaan ku haysanaa ma jirto Somaliland. Habkaana wixii dee naga hortaagnaana waan sheekadu way socon doontaa, waan dib baan uga sheekayn doonaa haddii la yidhaa. Marka walaashay macaaney, waxa weeyaan muddadaa aan ku jiray waxa igu kalifay waxaan arkay dalka oo ay dhibaatooyin fara badani ka taagan yihiin oo haween u baahan.
Taana markaa hiilkii haweenkaad ahayd.
Hiilkii haweenka.
Bal hadda Waris baan weydiinaya lafteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan Amranay saaxiib kuu sheego hanka siyaasadeed iyo siyaasaddan ilaa intaan u kurgelayay, anu waxaan ka mid ahaa markii shirweynihii beelaha Somaliland, waxaan ku jiray 11-kii xubnood ee dumarka ahaa ee dalka laga soo xulay ee la fadhiyey guurtida iyo dadkii aqoon-yahanka Somaliland shantii bilood guriga shaqaalaha. Ilaa maalinta Higsigaygu iyo higsiga haweenka waanu wadnay. Constitutionkan dalka ee iminka aanu ku shaqeyno waa goobtii lagu qoray, dadweynaha fadhiyey baan ka mid ahaa. Ilaa maalinta hankaa siyaasadeed waanu wadnay, laakiin aniga weris ahaan markaan kuu sheego, fursado badan iyo duruufo badan baa ii saamixi waayey. Waayo waxa weeyaan hooyo waxay korinaysaa caruur, hooyo waxay korinaysaa higsi bay ka leedahay faamiliga. Marka waxa weeyaan ilaa maalintaa waan ku jiray, laakiin bareerahayga ayaa halkii aan anigu rabay gaari waayey duruufaha reeraha ree carruurta dartood. Laakiin maanta arrinkii way iga kala degeen, waa u diyaar baanahay insha Allah bismillahi kariim inaan higsiga iyo hoggaanka dalka ka
Heegan baa tahay insha Allah.
Ka midho dhale.
mid noqdo.
Hodanba insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xilligii aanu siyaasadda galnay waxaan ka mid ahaa hablihii Somaliland ee ku agoomoobay xilligii SNM. Kabacdi waxaan ka mid ahaa hablihii shaqaalaha dowladda u shaqaynayay. 2002 markii lagu dhawaaqay ururada ayaan galay anu siyaasadda. Muddadaa siyaasadda ururada la sameeyeyba waan ku jiray xisbiyada. Waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye oon ilaa imikana ka mid ahay. Siyaasadda waxay igu kalifay, dumarku waxay leeyihiin siyaasadda aada uguma bisla, hase yeeshee duruufo badan baa dumarka ku xeersan. Waxaan ahaan jiray gabadh ka shaqeysa dowladaha hoose. Deedna waxaan ka fikiray siyaasaddaasi kaa fursan mayso inaad roolkaad leedahay aad qaadato. Tii waxay noqotay in aan ka mid noqdo hablihii u shaqaynayay ama u adeegayay xisbiga. Waxaan ka mid noqday hablihii isku sharaxay golayaashii deegaanka ee waqtigii u dambeeyey ka dhacay dalka. Siyaasadda waxaa nagu kalifay in dumarku ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin ee aasaasiga ah. Taasaa nagu kaliftay oo aanu arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax badan oo ay dumarku u baahan yihiin aanu qabano. Tahriibka, dhalinyarada tahriibka ee tahriibaysa oo aanu ahayn tahriibka ku imiga inagu bilaabmay muddo soo socday, bal inaan wax ka qaban karno. Tiina waa mid ilaa imika taagan. Waad aragteen golayaasheenna, golayaasha Somaliland, baarlamaanka hal kursi imiga fadhiya. Kursigii labaad wuu luuskaroobay, haddii luuskaroobeyna dee wiilba nin baa ku fadhiistay. Golaha deegaanka oo kale waad aragtay 144 xubnood ayaa candidate u noqday golihii deegaanka u dambeeyey, 10 hablood oo ka mid ah fadhiya. Waa Somaliland oo dhan. Taasi waxay na tusaysaa waxyaabo badan oo bisay la'aanta dumarka ah. Qodobadaa iyo qodobo kale kolley waanu ka dhawaajinay, laakiin waanu ka soo mid noqonay siyaasadda Somaliland.
Waa arrin wanaagsan. Markaynu qodobada laftooda ku noqono, maxay ku dhacday dalku haddii ilaa iyo waqtiga muddo dhowr iyo 20 sanadooda uu yahay dhul xora amba gooni isutaagiisa raadinaya inay dumarku xuquuqdooda waayaan oo ay dumarku miyagaan istaageeran oon iyagu isbarbar qabanaynin? Ma qabyaaladan kala kaxaysay waddanka oo aan jeclahay qudhiina fikirkiina inaan hadhowta idinka waraysto ayaa kala fogeynayso, ab iyo abti baa loo kala qaybsadaa baad Hodanay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dumarka waa iska caleemadaad
Hay.
dhexdin bay tegeysaa gabadhii, dhalashay tegeysaa. Taasi waxay ka luminaysaa xuquuqdii shakhsiga ah. Dumarka waan bislay oo siyaasiyan aan ahayn dumar bisil oo aan maanta markay welis candidate tahay ay xisbigeedii u cid u tahay murashax. Mar kasta dumarka waxaa madaxooda ku jirta, waa laga yaabaa in annaga lanagu go'aan qaato effortkii badnaa aynu gelinay xisbiga iyo guuldaradii ka timid, inay dumarka kalena arkaan oon anagu role model u noqono, anagii hablihii kale iga horreeyey, in habluhu xuquuq leeyihiin. Marka ay waayaanna maxaa laga faa'iidaya? Waa inay annaga nagu go'aan qaataan, ay nagu bartaan. Waayo waxa weeye meesha gabadhi joogtaa waa albaab aad geli karto. Waayo waxa weeye baahideeda gaarka ah waan u sheegaya Weris Faadimo Amran, waan uga warrami karaa baahideeda shakhsiga ah, laakiin ninka uma sheegi karo. Dumarku ma taagan yihiin, ma barteen. Waxa weeye ilaa yoomana iminka maca dumarka aqoon-yahanka ah ee Somaliland ayaan barashadii qabaa'ilka weli ayaga ay ku duugantay, dadkay ku duugantay. Waxa weeye qofkii baan qabyaaladii aana qabyaaladii baan xor laga ahay, shaygii qabiilka lalahaa xor kama nihin. Marka Amran walaalkeed sharxan yahay ee Hodanoo saaxiibadeeda arkaysa walaalkeed bay cod ka siinaysa. Waan bisay la'aanta iyo aqoon la'aanta, aqoon ahaan uma dhisna dumarku. In imiga dhalinyarada dambe ee kacaysa wixii ka dambeeyey 2000, weliba markaas soo gaar 2000 hablaha ka dambeeyey aqoonyahanka ee jaamacadaha galay, in aynu gogol xaad u noqono aynu dariiqi u sii furno mooyaane, aqoontii baan dhisnay lagaga gudbayey marxaladda qabiilka. Taasi waa tadabarka ku noqotay hablaha ee haweenka ku noqotay.
Waayo qualitygii lama eegayo, waxaa ku dabraya qabiil. Waxaa la odhanayaa Amran waa reer kale, haw aan Amran u siinayaa, waxaa jooga in adeerkay, dimaashigay, in abtiga. Xaquuqdii Amran aniga Hodan ahaan igu lahayd een iyada ku lahaa waxaa luminaya qabiilkii. May korin maskaxdeena, may korin, may odhanin intay gilgilatay
Iyadaba dumar.
gabadha aan soo saaray. Waayo dhibta qofka soo maray unbaa ka jawaabi kara. Anigu waan soo maray, xisbi aan candidate ka ahaa, hablo badan oo macaarifan ku xisaabtamaya baa jiray. Wixii igaga soo noqday dee faraguudkood buu noqday, maan filahay faraguudkood buu noqday. Marka waxaynu maraynaana waa 2017, xilligan doorashada galayna waxay ahayd xilligii golaha deegaanka u dambeysay. Marka 4 sannadood intee in leeg bay dumarkii siyaasaddii u bislaan karaan ama qabiilka ka xoroobi karaan? Ilaan anigaba waa kuwa xaquuqdeydii lumiyey shakhsiga ahay ee golihii deegaanka 25-kii kursi in anigu xabad dumara ka ahaa, 24 nin ahaayeen, tayadii way soo saari kareen haweenka Soomaali, haweenka gobolka Hargeysa.
Sax.
Waayo Hargeysa 10 hablood baan kaga sharaxnay oo ururada ah, toddoba urur baanu ahayn. Toddobada hablood, 10-ka hablood ka sharaxnay, xabadima soo bixin, waana magaalo madaxdii.
Waa qalad.
Inanta waa yaraga ah, xisbi kaleba ha ku jirto. Qof walba waxa wanaagsan, inkastoo imika saddex xisbi unaynu nahay, in xisbiga ay ku jirta gabadhu ay candidate ka tahay, in gabadhaa lagu mitidaa oo ay haweenka ku mitidaan. Ilaa ma aha inay soo bixi waayo gabadh baa laga sheegayay ninka xooggaa leh inanta kama dheli karo hagrashaa taala.
Ninka meel ma dhow. Waa hubaal.
Waxaan aaminsanahay in ay dumarku hagranayaan hablaha.
Hay.
Waa haddii loo bannaan baxo oo qabiilka xagga dambe la dhigo, qabyaaladda laynama odhan dee
Iyagu isa soo saarayaan dee.
qabyaaladda ku kala taga laynama odhanin, laakiin waxaa laynagu yidhi isku garta oo inaynu isku garanno unbaa qabyaaladda aynu nahay xagga islaamnimada.
Sax.
Laakiin haddii ilaa madaxa ay kaa gasho oo ti caaqilku madaxa kaa gasho oo aad gabadhii aan xuquuqdeedii lumiyo, oo inanta maanta ka dhalatay Laascaanood, inanta soo Hargeysa ka dhalatay, haddaanay golaha baarlamaanka aanay taa u duudin, xuquuqda dumarku way lumisay. Marka kulli arrimaha dumarka ee siyaasaddu waxaa weli saaran calaamad su'aal.
Calaamad su'aal weyn baa saaran. Ma jirto kolkaa dumar iyagu isu ciidmaayo odhanaya oo markay nidiya gabadhii noqoto, gabadh baaba ii barbar taagane, maxaa i caawinayse, waxay noqotay inay kolkaa noqoto naag walba ay dee dhinac kale u biirto.
Horta Amrane, waa laga yaabaa chance inay noqoto oo ay ka faa'iidaystaan caqabadihii annaga nagu dhacay, oo laga yaabaa hablaha dambe markay arkaan inaanu dadaalayno oo loo shaqaynayo hablaha dambe, waa laga yaabaa inay hablo soo baxaan.
Ha. Hay.
Waayo koota iyo nidaamyo noocaas ahoo aanu ka fikirayna way jiraan. Khayr Allaha siiyo Nagaad oo kale ay in badan ka doodaysay dumarka ugu dhex jirtay arrimahaas. Hase yeeshee waxaa taa ka dhow individually markuu qofki isku soo taago in gurmad loo galo oo deedna gabadha waan soo saari karayna haddaynan agrashi jirin, gabadha waa la soo saari karaa.
Sax. Bal waxaan jeclaan lahaa mar labaad jeclahay ina iyadana idin soo dhex dhigo xisbi walba kootada uu dumarka u ogol yahay sidaa isleedihiin maalin maalmaha ka mid ah way hirgelaysaa inaa isleedihiin rajadaa qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax weeyaan, sidaa ay Hodan u sharaxday, waktigii la soo dhaafay waxaa ka dhacday ceeb weyn gobolkan Maroodi Jeex oo maanaan soo saarin hablihii candidate-ka ahaa. Laakiin maanta ka waris ahaan hawshii laga galay afartaa sannadood ama shantaa 5 sannadood dhowdhoway malaha tahay, waa guul. Dadaallo badan baa la sameeyey, tareerino badan baa la qaatay, meel walba waa la soo taabtay, xisbiyada waa la gilgilay, jaamacadaha loo tegey, wax badan baa la qabtay. Kadib deetana iminka waxaan filayaa dee horta doorashaduna waa qoraalka Ilaahay, inay sidii sanadkii hore rajadu ay ka wanaagsanaan doonto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dumarka laftirkooga waxaad moodaa inay ka daaleen xaggii raggii oo iminka ay mar walba ku odhanayaan: "Alla, maalintii haddaanu soo saari lahayn hablihii murashaxiinta ahaa, malaha dowladahan hoose sidan may ahaadeen." Oo iyaga laftirkoogaa damqaday markaa dumarka suuqa jooga. Waayo waxa weeyaan dumarka suuqa joogaa ma haystaan ciddii u adeegi lahayd.
Garab.
Waayo waxa weeyaan hooyadii oo umulaa suuqa joogta oo u baahan caawimo, kolayadii bay wada dul fadhiyaan, tamaandhadii bay dul fadhiyaan, ma laha toiletis ay u kaadi tagaan. Dhibaato badan baa dumarka ku haysata suuqa, lacag baa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa, wax ka daba tegayo oo ula xisaabtamo ma haystaan. Goobaha waxbarasho tii dadbanayd goobahoogaa looga furi lahaa iskuul oo dumaradu dee waxay caawin lahayn danta haweenka. Marka waxaad moodaa iminka inay iyaga laftarkooga qoomamo ku jiraan oo leeyihiin haddii aynu sidii yaray aynu berigii caawin lahayn dumarka, wax badan baynu aynu ogaan lahayn.
Markaa horta rajo fiican baanu sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo filaynaa.
Insha Allah.
Markaan su-aashaada usoo noqdo Amranay, waxa weeyaan xisbiyada waa la iskugu yeedhay, Nagaad baa waday tababaro, waa la gelgelay sidaan horeba uga dhawaajay. Waxaa la yidhi, maxaa dumarkii ogoshiin? Ma xisbiyadii waxaad doonaysaan dumarku inay idin noqdaan hormood oo 70% codka iyagu idin siiyaan, iyagiina aad cidlo kaga tagtaan? Marka dee kolley waxaa la yidhi nin labiladan.
Waa sax.
Marka iminka waxay ka wada dhawaajiyeen 30% saddexda xisbi inay dumarka ay ka siman yihiin oo ay hoos u eegi doonaan. Waana isla qaateen, haddana weli waa gacan ku jirtaa.
Gacan uur ku jirta.
Uur ku jirta weeyaan. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay garasiiye ragga dumarku awoodaha badan ee ay ku yeeshaan siyaasadda, awoodaha badan ee ay ku yeeshaan wacyigelinta, awoodaha badan ee ay ku yeeshaan xisbiga, yacni howlgalkiisa. Markaad u eegto howlgalka xisbiyada, anuu doorkii hore waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, waxaan ku jiray 25kii xubnood ee ugu sarreeyey maalintii la howlgalay ee la doorashadu ay soo dhawaatay. Shantii xubnood ee 26ka Juun baan ka mid ahaa. Yacni waxaan ku idhi waxay toosi jireen carruurtaydu, waxay seexan jireen anigoo guriga ka maqan, haddana waxay soo baraarugi jireen anigoo la jooga, haddana iskuullada waxay ku jireen anoo ka horbaxay oo ka maqan.
Garta.
Yacni waad arkaysaa waktiga aan geliyey iyo dhibaatada dhacday, haddana kamaan helin yacni wixii aan xisbiga gashaday. Waa anigaa uga guuray xisbi kale. Xisbiga kalena waxa weeyaan dee haddana awoodeyda intii aan kaaba geliyey baan u diyaaray inaan geliyo.
Insha Allah.
Ilahayna waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaa la yidhi qofka muuminka ee muslimkaa laba hoog kuma wada cadaabo, inaan kan ka helo nafsimaalkii kii hore.
Waaba sidaas. Insha Allah. Hay.
Taasi waa ta xisbiyada aan leeyahay dumarka u naxariisto oo dee yay noqoninuun hangoolkii marka reerku guurayana lala soo baxayay, markuu reerku degana muska dib loogu celinayay.
Kootada. La tuurayay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in doorkan haweenka iyo xisbiyaduba ay gacmaha iska qabsadaan. Tii kootadii iyo baarlamankiina weli ma iyada meel la dhigay oon aan ka sheekayno imika ma ogin, laakiin iyadana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu madaxweynuhu halkii kasii wado, isagoo dadaal badan ka galay oo weliba aanu odhanayno waa madaxweynihii koowaad ee dumarka in badan hoos u eegay. Haddana dee waxa weeyaan dee Rooma maalin laguma wada dhisino, dumarkii oo dhan waxba ma wada gaadhsiin karo oo dumarku dadkay ka mid yihiin, laakiin waxaan odhan karaa dumarku maanta meel fiican bay gaadheen oo dee wasiiradaaba mar ilaa afar gaadhay.
Gartay. Hodan iyadu horaabay usii sheegto, waxay tidhi annaga 30 baaba la ogol yahay, balse hadday wax ku darayso iyana way ka hadli doontaa.
Horta mid baa meeshan isku soo xooridaba taagan. Haddii dumarku iskuulka Nuuradiin oo kale marka basasku gurayaan, ubaxa kacaya intuu leegyahay hablaha ee fadhiya sooma badna.
Badan
Waxa weeyaan horta Ilaahay baa naga jeediyey ragga, waanu u dhaxnay, waanu dhalay, waanu la dhalanay, waa cayn kasta. Waxa weeyaan horta inay xaqayaga iska duwaan baa marka horeba u wanaagsanba, laakiin xaqayagii ma duwayaan ragguyo. Hadday xisbi aanu joogno tahay iyo haddii ay rag kale oo dee reere lagula nool yahayba, xaqa dumarka aad baa loogu liitaa in layska duwo. Waxa aada u wanaagsan dumarkana waxaan kula talinayaa, waar waxa hablow waxaa ogaataan hooyada tamaandhada xisbiga ku iibinaysa ama suuqa Waaheen ee balanbalaysa ee tiri saxaare tamaandhaan iibiyaa ee qaylinaysa ee tiri ninkayguna furintuu ku jiraa, gabadha kuugu jirta golaha deegaanka ama kuugu jirta xildhibaanada kale soo baxa, markaad u timaada ay wax kuu qaban weydo, waa dulmi xaggi dee kaaga dhacaya. Laakiin waxaan qabaa anuu inta rag aad ka weyday haddaa u iman lahaydeen mudaaraadka halkaa ka sameynaysay haween la doortay oo golaha deegaanka maanta Hargeysa ku jirta, inay de wax badan kuu qaban lahayd.
Sax.
Waxay tihi tamaandhada saxaaradaasaan qaataa, 90,000 baa layga rabaa bay tihi iyada lafteeda, aniguna macaash baan kasii rabaa, sagaal ubadaan aqal kaga tegay bay tidhi, ninkaygina furin buu joogaa, maxaan ka cunaa bay tihi, maxaan se carruurtii u geeyaa? Marka waxa weeyaan dhibaato boqolaal kasii xun baa jira taa, boqolaal kasii dhibaato badan baa jira taa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay haweenka Somalilandow, ha is odhanina dumarku ragga maanta idiin shaqeeya dumarkaa idiin dhaama.
Hubaal.
Hubaal. Haddaad run doonaysaan intaa ka baxdaan xabsiga iyo necbaanshaha iyo isu cadowga reerkay doonta ha ahaatee, bilisa isu kacabaan leeyahay. Midda kalena annagu xisbi ahaan waan kuu sheegay Hodanay, waan kolkaan Raxmay waan kuu sheegay, 30% baa annaga xisbigeega Wadani. Ta kale waxa weeyaan annaga la taliyaha garabka haweenka arrimaha dibaddu waa Faadme Siciid, la taliyaha garabka haweenka ee Somaliland gudihiisu waxa weeyaan ina Kalimistar Aamina. Annagu dumarka waan ku badanay xisbigayaga xag sare iyo hoggaanka shanta u sarreeyana inanta saddexaad waa Milgo Sanbalooshin.
Waan gar. Ah. Ah. Mm.
Waanu ku badannay annagu horta xisbiga 16 xubnood baanu ta kale xilka kaga haysanaa. Weliba sidaa haddana guddoomiyaha iyaga musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku tacadiyeyna oonu ku adkaysanaynaa xaq badan oonu leenahay, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah xataa siduu u riixi karaa annaga mooshinkayaga intuu fadhiyo kursiga inuu noogu iskugu kaayadayo, uu noo riixa kootadayadii sidii aan u heli lahayn iyo hirgalkeedii iyo wax walba.
Mhm. Mm. Sida kootadoo kale. Mm. Hirgelin.
Haweenkana waxaan leeyahay, waad arkaysaan, nin odhad la saarayaa ma jiro, nin la xisaabiyaa ma jiro, nin Ilaahay ka baqayaa waa wax yar. Na haweenkaa idiin dhaama ragga Somaliland maanta ka shaqaynaya, hablaha doorta baan leeyahay.
Aad ba mahadsantihiin. Waxaan in badan joogay 17 sano waxaan deganaa dalka Finland. Dalka Finlandna 90% dumar baa maamul oo dhan haysta. Hadday baarlamaankooda waxa weeyaan, baarlamaanka waxa weeyaan afar meelood kolka laga qabiyo saddex waa dumar. Xafiisyada kolkaa tagna waxa laga haddaad nin aragto waxa laga yaabaa wasaarad dhan inaanad ninba ku arag qof dumara mooyaane. Habsamiday u socotiyo nidaamka u socotiyo wax walba waad yaabaysaa. Naag aanu saaxiibahayna baarlamentarian ahayd baan la hadlay, waxaan ku idhi tuu yahay siday ku dhacday naa raggiinimee meeshan meel walba dumarun baa fadhiya, raggiinimee? Waxay ku tidhi raggayaga maxaa dhigay? Dee raggayagu waa milatariga oo waddanka ay difaacayaan haddii lasoo weeraro. Tareenadaas waaweyn ee tareenada yaacayana way nooga shaqeeyaan. Dee badhna waa kuwa sakraansana gidaarada taagan bay tidhi. Maamulkii iyagaa gacanta ku haya, markaasaa habsamidaas say u socdaan iyo nidaamka iyo xuquuqdaada sida loo eegayo wejiga furana lagaaga hor imanayo aad yaabaysaa.
Waa wax aad u qurux badan taasi, Raxmaayo, waa run inuu dalka inuu difaaco dalka.
Maranay ha sax
Midda kale, bal aduu ka waran ninka 100 jira ee maanta kursi fadhiya ee inankii 20 jirkaa bilaa camal yahay, uu Hargeysa dhex taagan yahay ama uu tahriibayo, doontaa maalin walba dhacaysa 600 oo qof sidaa.
qaban
Inamadu waxay uga tegayaan dalka waxa weeyaan waa odayaasha kuraasida ku fadhiya.
taa lafteedu.
Caqligan fayow ee saliimka iyo ama habla ha ahaato ama rag ha ahaato lafteeda, in isbeddel la sameeyo, dalka isbeddel lagu sameeyo oo dadkan waaweyn laga kiciyo kuraasiduna, taasina way
Faadma, taa lafteedu waxay kusoo noqonaysaa haweenka.
haweenka.
Samaad garan haddii la eego nin qura oo isagu odayo halkaa kursigaa soo fadhiya soo yurura, imise inan oo dhalinyaro ah iyo intee hooyooyinka dhalay, intaa jooga dhalinyaro maanta ceelka Hargeysa intaa joogta, yani dhowr iyo labaatankii sannadood ragga dhashay
Ha doortaan dee ciida. Anu waxaan leeyahay dhalinyarada ragga ah iyo dhalinyarada dumarka aba Ilaahay baa ka jeediyey dadka maanta Somaliland xukuma. Ha
88kii marka laga bilaabo, dhalinyarada maanta waddanka joogta 40% way noqonaysaa waddanka ku dhashay. Intii cirkaasun eegaysa in wax laga ictiraafo amba ay maaragtay nimco kale la helo, Ilahay dhulka wax ka soo saaro.
haye
Intii quusatayna dee waa tii hidood ku gashanay ay maaragtay ismiidaamiyeen.
ha
Qaarna dee ay Yurub darxumada ku nool yihiin oo Yurub cidi nooga sheekanaysa annaga 27 sano deganay. Waxaan idin soo keenayaa oo aan jecelahay inaan su-aasha dambe ay qadhaadhahay.
marxaba.
Waddankan 88kii wixii ka horreeyey waxaa la yidhi waa nala xasuuqay, way dhacday, waa nala dilay, waa bahalkeetiyo kolka ciraq ahaan iyo qabiil ahaan lagu baabi'iyey.
Hay ha
Soo ma jirin? Waxaan filayaa inaad ka wada qayb gasheen qax amba aad soo aragteen dhibaatada caynkaasa.
ha ha.
Sidee baa dumar ahaan u ogolaateen inaa mar labaad ay raggiinu ay iyagu qabyaalad adeegsanaya waagi beriba siyaasiyiintu yooyootan caynkaasa oo de waxaa la yidhi de haddii afxumaado gacani timaaday, sidee bay qalbigiinu u fadhiyaa inaa maka ma isleedihin haweenka reer Somaliland haddaad tihiin nabad baa haysataan idin xasilaysa oo siyaasiyiintiisu idinku hagaysa, maadaama ay wixiiba intay qabyaalad noqdeen qori qori ku taag sheekadii taagan tahay?
Sheekada taana horta midkaan waan ka hadlayaa. Horta waa kelmad muhiima weeyaan, walaashay macaanay. Waxa weeyaan dalku maanta horta halku marayo weligii muu maray.
Nabadgelyadii.
Waxa weeyaan taasna waxa weeyaan horta yooyootan bay dhaaftayoo aflagaadadu de waad aragtay adduunka oo dhan, deriskeenna xitaa weli waxa laynu samayna sameeya ama waxaynu ku hadalla ku hadlaa adduunka lama arag.
Ma dhicin.
Anu waxaan jecelayba miidiyaha gebigiisa waxaan is dhahdaa malaa idinkaaba laydiin sameeyey. Marka arrintaasi aad bay horta magaaladeena ugu xun tahay, wax la yeeli kara iyo wax la qaadan karana maaha. Anigu waxaan ahaa hooyooyinkii magaalada Hargeysa markaan ka qaxay, waxaan ahaa anu dadkii gaadhigan Arabsiyo sukadiisa miinadu kula kacday ku jiray. Aniga ilkuwa iga daateen, nabar halkaasuu igaga dhacay, garabka waan ka jabay, sidii baan ku tegay Dulcad. Timahan lahaa aniga Makiinada kolkii la ii waayey, midxin buu aabahay midida ii mariyey. Intuu midxin mariyey ayuu midida igaga xiiray timaha. Intaan dhibaato marayna Ilaahun baa qiyaasi kara. Oo kolkaanu sii soconay, kolkuu reer weliba shaah noo kariyey, waxaan talo goormaa bariisna loo karin ilaa iyo hartii sheekha bariistiyo nala siinin oon sidii u nahon shaahun cabaynaanu tagnay. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weye inta dhibaato halkaa naga soo gaadhayna, waxaan ahaa dadkii teendhooyinka galay dulcad ee habeenkii intay lumaan hebelow baaqi jiray. Marka ma jecli anigu in maanta dalkii aynu sidaa ku noqonnay ee dhibaatada intaa leega dhashay, ee dhibaato boqolaal xanuun oo ay dumarku qaadeen, ee hooyadu cirqyo badan ka qaaday. Dumar badanoo waxaa jira in aan qixii intay dhibaata gaadhay ama umulahaayon dibba u dhalin ayaa jira. Ta laga dhintayna hadalkeeda badaa, ta dhiba reer reer baa shan qof ka dhinteen.
Bale.
Marka waxa weeyaan haddana maanta in aayar inta lagu dul yooyootamo, aflagaadooyinkaad aragtay ay ka dul socdaan, ama ragga iyagu aan arko waxay ku hadlayaan, oo weliba hadallada imika la isweydaarsanaya hadalla naxlile oo fool xun oo dalku halis ku jiro ay yihiina.
Cay. Aad u qaraadhiya.
Waxaan leeyahay, maxaa noo baabiinaysaan markii hore? Maxaad noo baabiinayseen oo dhibaatooyinka intaa leeg noo gelinayseen oo noo qixinayseen? Haddaa imika halkaa ka noqonaysaan oo dib isugu noqonaysaan oo idinka, anigu waxaan qabaa Somaliland cidna kuma soo duulin. Xamar iyo dalalkan kale waxa weeyaan waa lagu soo duulay, ciidama iyagaa isdilayay, dagaalaa ka socday. Hargeysa dagaal kama socon ilaa maalintaan soo galay, ilaa maanta nabad baanu ku joognaa. Laakiin dagaalka ka socda waa gudaha iyaga uun. Wax alla waxaanu isku haysanana ma garanayna, annaga is haysanuun baan taaganay anugu.
Hadda UCID baynu weydiinayna iyo xisbiyada kale iyagu laftooda say u arkaan qabyaalada qadhaadh iyo siyaasiyiinta aan cidina waabinaynin, khaasatan roolka ay dumarku ku leeyihiin, amba gabadha uu ninka siyaasiga qaba aanay lahayn war hay qixinin, hay gubin, godob ha ii samaynin, jooji waxaad wado.
Jooji waxaad wada.
Nin waliba gabadh bukaas agtoosa ah. Markaa sidaad u aragtaa? Bal hadda waxaan weydiinay Waris.
Waxa weeyaan horta Amranay saaxiib, waxa weeyaan bahasha marka siyaasad la yidhi kolley way iska hawl badan tahay, waynu garanaynaa.
Hay. Hay. Fahana.
Caalamkan oo dhammina aqoonta iyo dhibaato badan oo uu soo maray baa jirta xagga siyaasadda. Wax waloo la soo marayna waxa weeyaan dee Africa way kala horeysaa, waad arkaysaa. Waxa weeyaan wixii shalay ama Yurub ka baxday ama America ka baxday ama Australia ka baxday ama Canada ka baxday, haddana Afrikada laftirkeeguna dee iyaduna way u sii kala hawl badan tahay. Dal walba siyaasaddu way gilgilaysaa. Anagu waxaan is leenahay markaad mandiqada Geeska Afrika u eegtaan, waxaad ku jirtaan dalalka dee la leeyahay nabad bay ku fadhiyaan oo si fiican bay isku maamulaan.
Maasha Allah.
Haddana taas oonu nahay anagu weli aqoonsi maanaan helin. Dal la aqoonsaday ma nihin. Waxaanu nahay dal isagu is aqoonsaday, isagu isku talagalay, isku tashaday. Dee nin tashadayna ma tamar yara. Marka waxa weeyaan horta markaad noo eegto Geeska Afrika waxaanu ku jirnaaba dalalka ugu fiican. Laakiin waxa weeyaan iminka tan markay had iyo jeer doorashooyinka soo dhawaadaan yooyootankaa yimaada. Yooyootankan waxaa keenaya labada gole, golaha gurtida iyo golaha baarlamanka, aad noogu daba dheeraaday markay run eegno. Cuntaduna waxay ku macaan tahay cun iyo ilo cun. Waxa weeyaan in la doorto, laysdoorto oo qofku muwaadinkii uu waxna doorto lana doorto, sharciga yagaa dhigaya. Laakiin waxa weeyaan wuu muddaysan yahay, muddada la dhaafinayo ayay horta dhibta keenaysaa. Waxa weeyaan haddii qof walba maalinta la doorto uu kursiga ku fadhiisto, maalinta ay kiciddiisu taagan tahay uu intuu dadweynaha shacabka u khudbadayo sidii Xasan Sheekh Muumin ayaantii dhaweyd uu yidhaahdo halkaasaan kaga tegay, waan idinku hambalyaynaya, waanan idinla shaqaynaya, horta waxay ahaan lahayd wanaag.
Waan garta.
Laakiin kan kursi kusii dheganaa dhibta keenaysa. Waxa weeyaan Sheekh iyo Shariif haddii kursigaa Somaliland uu ku fadhiisto, marka la gaadho qof walba uu isbedelayaayo kiiba maaha, waa lagu fadhiyayaa.
Sidaad u aragtaan imaka matala xisbi ahaan, sidaad u aragtaan nimankan maaragtay yooyootama iyo aflagaadoonaya aad moodaba inaanay wuxuu arkaynin inay waxaan media galayaan, dhaxal galayaan, weligood recorded ahaanayaan, dee cayacay ka tagtay geeska qaba bilaabay.
Marka waxaanu u aragnaa waxa weeyaan anigu markaan ka eego xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee u cideen ka socdo, dee horta si khaldan oo aad u khaldan baan u arkaa. Waayo waxa weeyaan ka xisbi ahaan khalad aad dalka ugu socda labadaa golaan u arkaa. Inay ka noqdaan ka istaaqfurlaystaanna aad baan u jecelahay oon halkan uga faa'iidaysanaya. Ka dumar ahaan anigu waxaan jecelahay raggaas horta belo wal oo dhacdaba rag baa dhiga, dumar baa qaboojiya. Dhibtuna waxay ku dhacdaa carruurta iyo dumarka. Dee waxa weeyaan waxaa igaga filan anu dib ugu noqon maayo qaxiya intii Faadmay nagaga filan, maadaama ay dumarku kuwa ugu nugul yihiin iyo dadka da'da ah iyo carruurtu.
Sax.
Anu waxaan odhan lahaa Somaliland shalay bay taabatay dhibaato dagaal, shalay bay ka baxday dhibaato dagaal, nabad. Lacagteydii baa dibadda wadhan, dahabkeygii baa dibadda wadhan.
Waxa aan fariin ragga u marinayaa inay kuwa kuraasida ku fadhiyaana ay waktigooga markay ku dhammaystaan iska sare taagaan, oo shaqada ay dalka u hayeen hogaanimada ay halkaa kasii wadaan, oo ka bedela ay lasii shaqeeyaan ayaan ragga u marinayaa.
Nimcaan ku
Inta haysa xilalka, inta kalena waxaan leeyahay dumar ahaana inagu xisbiyeynu nahay, ka dumar ahaan baynu ugu jirnaa. Hore waanigii odhan nin labiladan dumarow. Waxaan leeyahay inagu iyaynaan dhexgelin buuqa iyo isqabqabsiga ka socda iyo isku tiriska ay raggu hawsha wadaan. Raggu waxa weeyaan dee raggu waxay leeyihiin 1500 oo muruq, dumarkuna waxay leeyihiin 1000 muruq. Waa sheeke ilaahiy ahayoo 500 oo muruq bay raggu ina dheeryahay maskaxiyan iyo jidhiyanba. Waxa weeyaan iyagu maanta intay isdilaan bay heshiinayaan oo haddana wax wada cunayaan.
Laakiin warisi cidday dhibtu soo gaadhaysa berita haddii dhibaata timaado ee ubadkii la qaxaysa ee rafaadaysa ee barakacaysa ee la biliqaysanaya waa ayo?
Waa annaga marka, waa annaga. Marka waxaan leeyahay arrinkaa waa annaga.
Okay, hooyo waliba waxay ku fadhidaa amba 10 caruur, amba 12 caruur, amba 8 caruura, soo maad garan?
Marka waxaan leeyahay yaynaan ku taageerin. Haa, haa.
Marka ninkaagoo siyaasi hadduu rabshad dhigo amba uu mushkilad dhigo, qofka dhibaatada soo gaaraysa waayo?
Marka waxaan leeyahay
Qof quri isagoo ahaa, laakiin 10 qof ayuu dabada ku wataa.
waa annaga. Haa, haa, haa. Marka waxaan leeyahay maadaama dumar aad arkaysaan ku ugu nugul aynu nahay tirtirsigaa ragga, aynu mid waliba, anigu markaan joogo xisbiga UCID ee aan arko iyadiyo xoog dee arrinku kul yahay, waa inaanu ra'yigayga ku darsano oonu nidhaahno dee bal kala jooga oo arrinkaanu maslaxad fiican ka galno. Kuwa wadani waa sidaa, kuwa Kulmiye sidaasaan kala jira.
Waan gartay.
Inaguna aynu dumarnimo wada duul oo yooyootankooga iyaynaan dhex geline, aynu inagu debdemis baynu awal baahayna debdemiskeeni aynu nabadgelyada ka shaqeyno.
Nabadgelyada kala shaqeeya. Waa si wanaagsan.
waa si wanaagsan.
Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu inagu gacmaha isqabsano inagoo dumara. Xisbiyadu waa albaabkii siyaasadda laga gelayey, waynu kala nahay, laakiin aynu xoojino dumarnimada oo aynu dumarnimadeena debdemis ku ahaano. Ragga kuraasada ku fadhiyaana dee ilaahooga ha ka baqaan. Iminka 2 milyan oo raggaa dhintay, 2 milyan oo kalaa bedeloo fadhiya oo weliba doonaya inay sii fadhiyaan. Xaqdarra weeyaane, kuraasada banneeya adeerayaal, walaalayaal, ilma adeerayaal, oo dalka deganaan baynu ku jirnaa, dahabkeeni baa suuqa yaalle e dhibta dalka ka daaya.
Nimcaa lagu jiraa
Nimcaynu ku jirnaa, alxamdulilah dhaha.
dhibata.
Raggii waaweynaa baa tihiin, kuraasada ka dareera, dadka dambena u sii daaya, lana shaqeeyana.
Bal hodan, bal Hodan iyo fikirkay ku aragto iyo bal hadda xisbilxaakimku isaguna.
Xisbiga waxaan runtii alxamdulilah nabadgelyaan haysanaa, dalka dimuqraadiyad baynu qaadanaa.
Alxamdu lilahi rab.
Xilligii doorashadii wixii ka dambeeyay 1990, 1991, waxaynu samaysanay nidaamkii beelaha.
Sax.
Alxamdulilah, dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Dowladdii wanaagsaneed jiitan dabadeed, had iyo jeer raggu dumarkama had iyo jeer raggu waxay isku qabsanayaan ama u murmayaan waa kursiga iga kici maayo. Waynagii qaadanay nidaamkii ururada badnaa. Markaan soo koobo, waxaynu qaadanay nidaamkii ururada. Ilaahay raalli ha ka ahaado oo Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligiisii bay ahayd uu ku guuleystay in la sameeyo waa xisbiyada iyo ururada. Waa taa midhaheedii maanta aynu anaguna murashax ka noqonay, murashax dambena u taaganahay. Haddaan jaanis xisbiyada aan la helin, may suuro gasheen in ama la is sharaxo ama la isdoorto. Doorashadii sameyntii la sameeyey ururadu rajo badan bay keentay. Waa annaga anagoo saddex dumaraa saddex xisbi ka socda haddana isjirdiidaynin.
Sax. Sax.
Waa dimuqraadiyadda.
2 3 7.
Mar walba dhibdhacdaa waxay ku noqotaa waa hooyo iyo dumar bay ku noqotaa. Raggii iyo yoyootankoodan iyo arrimaha nabadgelyada ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa kursiga ii bannaan iyo kuu bannayn maayo. Muranka meesha taagan waa intaa, wax weyn bama.
Waa inta.
Waqtiga la cayimay ee doorashada ay ku eg tahay, haddaan xaalad sida maanta dhacday aanay jirin, waxay ila tahay kordhintan iyo nidaamyadan iyo dee golayaal baynu leenahay, golayaal heer qaran oo guurti baa jirta oo baarlaman baa jira. Baarlamankii muddo dhaafay, muddo dhaafay, muddo dhaafay. Guurtiina waa sidoo kale.
Sax.
Laakiin weli waxaa su-aashu taallaa, maxaa waay baa taallaa?
Ma u aragtaan kolka?
Ma nabadgelyaa dhacday? Ma nabadgelya la-aan baa dhacday?
Ha.
Ma abaar baa inagu dhacday baahsan sida maanta inagu dhacday? Ma kootaa xidhan oo ragga kootaa loo xidhay? Su-aal in la isweydiiya taalla. Tii kufuuna waxaa isku fuuqsaday hooyadii jaaniskeedii ay heli lahayd iyadii baa iska luminaysa, waayo hadday hablaha doortaan hablaha fadhiisan lahaa.
Dabcan.
Oo hadday hooyadu inanta doorato, raggu jaanis buu helee, jaaniska wuu luskaro, wuu lumay.
Hooyadiina dhallinyaradu bay shaqaalaysiin lahayd.
Hooyadiina markii ay gabadhii golihii fadhiisato ama kursigii fadhiisato, wiilkii dhalinyarada ahaa iyo inantii yarayd labadaba jaanis buu raadin lahaa, u heli lahaa.
Jaanis bay helayaan.
Ninkii marka uu golihii fadhiyo, wiilkii adeerka u ahaa iyo kii abtiga u ahaa iyo kuwa adeerka u ahaa wixii buu gacanta midig qabanaya. Ma odhanayo Amran wiilkeedii kaxee, ma odhanayo Faadimiyo Werisa carruurtoodii kaxeeye. Waa dumar, waa taageerayaashiisii.
Sax, ma odhanayo, ma xusuusanayo.
Maaha dumar fadhiba, waa codbixiyayaal baynu nahay. Waxaynu cod siinay hebelo jiiraankaygiiya, hebelo jiiraankaygi wixii hormariyey, hebelo jiiraankaygi wixii hormariyey in adeerkii iyo kuwa abtiga u ahaa.
Inaad arki.
Taasi waxay noqotay problemka jira ee keenaya caqabadahan, keenaya kursi jacaylkana keenaya lagu sii fadhiyo kursiga lagu fadhiyo.
Waa gartay. Kursi jacaylka keenaya.
Waayo hadday kursiga baneeyaan, Faadimo markay maanta ay timaado ama Weris ay timaado ama Amran ay timaado, waxaan arkaya Amran inay baahan tahay oo xaq ay igu leedahay inaan inankaa ay igu keentay leedahay maxaa loo qaban karay. Waa inaan xuquuqdiisii raadiya ama dowladda aan ka raadiyo iyo ama ha
Ka dumarku waxaad leedahay iyaga ishagaraday.
Sakraday.
antaasaan taagan, ama dowladda aan ka raadiyo ama golaha aan ka raadiyo ama bulshada nidaamkeeda aan ka raadiyo.
Nacam.
Anigu kollaba waxaan dhaliisha saaraya dumarkii weli iyagii baan u bislayn siyaasadda.
Waan gartay. Aad baad hay.
Mid baan ku darayaa.
Hay.
Waxa weeyaan, waxa su-aashaadna weydiisay waxay ahayd nabadda.
Hay.
Dumarku maxay u daawanayaan?
Kaar. Sax.
Waxa weeyaan isu tirintan foosha xun iyo reeraysigan iyo habkan qabaa'ilka iyo sheekadan foosha xun leh ee dee sidan u kala socotaa, waxa weeyaan waa midi midi ku taag.
Haye.
Horta aynu wax qalana, midiyana aan qarsanno, wax soconaya maaha.
Waar.
Siinka iyo saadkana waa la kala saaraa.
Sax.
Adiga oo Somaliland oo wixii aad doonaysay iyo wixii kaa maqnaa iyo wixii aad lahayd iyo wax walba og oo waxaad ku soo dhimatay iyo wax walba garanaya, haddana inaad xumaan kursiga ku kala jiidataan iyo dee af Soomaali xumo, aakhirka dee waa mililun bay noqonaysaa iyo doqon maalintee, ma garanaysa.
Waa gartay.
Waxaan jecelahay haweenka Somaliland inay ka dhiidhiyaan oy diidaan dhibaatada Somaliland ka socota ee isu tirinta foosha xuna ee nin waliba aqal buu ka soo baxaa, gabadhay joogto gidaar kama soo kaco.
Arrinkaa meel uga wada taagnaadaan.
Dadka qurbaha ka yimaadaa, laakiin dalka yimaadaana way jiraanoo dee wasiirada noogu badaniba waa qurba joogta. Anigu waxaan qabaana dadka qurbaha ka yimaada ayaa dhibaatada u badan Somaliland taba horta ka dhaliya.
Keena.
Midda kale waxaan idin leeyahay, Somaliland dadka joogaa waxba yay u qaadanin ninna inuu nin kale reer kale yahay. Waar dadkan jooga Somaliland waa Somaliland, dadkii wada qaxay baa tihiin, dadkii dalkan xoraystay baa tihiin. Ee foolxumada inta leeg intaa iska daysaan, dalka meel xun ha ka tuurina. Reer walowbana diid, gabadh walaybana ka dhiidhi dhibaatada inta leeg ee foosha xun ee taagan ee waabarye fidaysa ee waabarye kordhaysa ee dhiig miirashada ah ee lafaha laysu xagayo ee laftii la xaganaya, cay meel walba ka dhacday ee aan ummadda kale inala qabin ee inagu kooban innaga ee aan dalalka jaarkeenna ah ka jirin.
Sax.
Xisbiyada qarankana waxaan leeyahay, waar waxaad yeeshaan xisbi walowba gudahaaga adaa dee ilaan markan aad xafladaha qabanaysaan, reer waliba, xisbi waliba dadka xafladda u imanaya waxaan dee lafaha xaganine, qof walowba xafladan dadka imanaya dee wixii kuugu yimi reerna reer, waxa weeyaan reer kasta oo kuu yimaada iyo waxaanuu kuugu yimi dee cidi xoog kuugumay soo kaxayn, aduu kuu yimi.
Sax.
Laakiin ree hebel baa isoo galay, ree hebel baa iyo buunbuuniskan iyo waxaan afka laga yeedhinayo dee ka daayaan leeyahay saddexda xisbi qaranba.
Buunbuuniska. Arrinkii dardaaranka ahaa ayaan rabay inaan ugu dambaysiina ayaad keentay, markaa kolle waa si wanaagsan insha Allah.
Ha joojiyaan baan leeyahay, ha joojiyaan oo ha joojiyaan ficilka foosha xun, foosha xun, foosha xun ee laysku aad moodaysa yacni meesha in lagu kala tegaya.
Ha. Lagu dagaalamayo.
Waar laguma kala tegayo, kursi baa la kala riixanaya.
Kursi waan gartay.
Haddii Ciro la caayo iyo haddii Muuse la caayo iyo haddii Faysal la caayana, cay waxba kama qaadayso.
Sax, waaba u badhidho, waa niman madaxa.
Nin waliba wixii uu yahay uunbuu yahay.
Ha.
Waa meeshan raggan tartamaya waa saddex nin oo ilmaadeerahe, yaan lafta la xagan oo lagu kala tegin baan leeyahay.
Ha. Intaynaan horta dardaaranka aan gelin baa waxaa jira, waxaa laga yaabaa mowqif baan doonayaa laftiisa laga yaaba inaad ku kala duwanaataan inuu dhici karo.
Haye.
Muddadan ugu dambaysaanba imaka sheekada ugu badan ee Somaliland haysataa waxa weeye Berbera. Berbera bayska militariga iyo dekedda. Bayska militariga iyo dekedda sidaa u kala aragtaan saddex xusbi ahaan, dekedda iyo inagoo kolkaa kala soocaynaa, bal dekeddu faa'iido maxay u leedahay bulshada reer Berbera iyo reer Somaliland, maxaase dhibaatay u leedahay? Bayskuse muxuu u leeyahay haddaynu waris ku horraysiinayo xisbiga UCID?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anu waxaan ka hadlayaa dekedda,
Haye.
hablahan waxaanu dhaafi doonaa beyska. Waxa weeyaan horta dekedda waad arkaysaayo, Dee waa dekedii Somaliland.
Haye.
Waxa weeyaan waa halka keliyaynu ku soo caanamaalle kharashku inooga soo baxo, iyadii oo aan la ballaadhin ayaa la isticmaalaa oo lacag badani ay nooga soo baxdaa. Waxa weeyaan shaygaagana marka lagu wacnaysiiye ee dee lagu weyneeye ee la geliyo, mar kasta oo dhaqaale la geliyo, wuxuu noqonayaa mar kasta oo dhaqaale intii ka badan uu kaa soo gelayo.
Waan garta.
Waad arkaysaayo waxaa jirta shaqo la'aan baahsan, waxaa jirta abaar aad u sii daba dheeraatay oo afar jirsatay. Marka waxa weeyaan dhalinyaro badan oo bilaa shaqaa jirta. Dhibaato kalena wayna haysataa. Waxaa jira dadkii way qaxeen. Markay qaxeen waad ogeyd oo dulcad bay tegeen. Markay tegeen ninkii shilin haystay iyo ninkii nin u maqnaaba wuu baxoo dibaddu tegey. Halkaa waxa ku hadhay waxa weeyaan intiis dhaqaajin kari weyday, intiis dhaqaajin kari weyday ee ilaahga kaashatay ee halkii markii dalku xoroobay isagoon waxbaba saani xataa ay miinayaasha wadaasan yihiin kusoo noqdee soo badheedhay, ee hooyadu halkaa hadhuurka ay iibisay, ee tamaandhada iibisay, ee qaadka iibisay, ee hooyooyinku dumarku dhexda xidheen, waxay soo saareen kriimka maanta waddanka jooga, labeenta.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Markay soo saareen waxa weeyaan inamadii iyo caruurtii oo lasoo saaro tacliintii laga saaray, haddana intii berigaa fursaddu siisay ee qurba joog ahaa ayaa iminka nagu soo noqday dowladdan dambe. Dowladdii hore tii Cigaal iyo tii Riyaaleba waan dhaanay sidan. Iminka tan dambe waxaa noo shaqeeyay iyo cidda dalka xukuntay iyo cidda dalka ka shaqeysa qurba joog bay badan tahay. Qurba jooggiina hawshiisuu keenayo ninkii uu kaga yimid Ingiriiska ama Finland ayuu u yeedhay, ehelkiisa ahaa ama qaraabadiisa ama saaxiibkii ahaa, kii buu shaqaalaysiiyey.
Ma arkay.
Waxa weeyaan waxa ku dhacay ayaan darra dadkii u samray halkan ee wax bartay.
Marka dekadda waxaad u aragtaa inay tahay wax
Maya. Marka ayaan darradaa dalka ku dhacday waa ta keentay inay carruurtu tahriibaan, waayo qabiilka sii weynaadayna waxa keenay dadkan ka yimid inta badan dibadda ee aan sistamkii iyo tixgelin badan baa keenay.
Dekeda
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan anuu dekedaa waxaan arkayaa maanta inay dowladdii wax soo dhaafayaan.
Sax.
Waayo waxa weeyaan intii hore dadka shaqeeyaan oo qurbajoog, dadka shaqaaleeyaan oo qurbajoog, dadka loo dhaa qurbajoog. Maanta haddii dekedii la geliyo dhaqaale badan, waxaan isleeyahay hambada hadhay ee badda ka hadhay yaa inay ka helayso shaqo. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan isleeyahay rajo badan iyo shaqo badan iyo waxyaalo badan ayay idinka helaysaan. Dekado jaarka iyagaa jiro oo la ballaadhiyey.
Waan gartay.
Waanu la tartami karaynaa. Waxa weeyaan dekeda xeebta ugu dheer baanu haysanaa Geeska Afrika. Marka anuu xagga dekeda waan soo dhaweynayaa dee.
Sidaad u aragtaa, okay, sidaad kolkaa u aragtaa iyadana base military amba qaacidad military oo iyana Berbera?
Waxaan u dhaafayaa.
Xusbi baad ka tirsantahay, maya, xusbigaagu siduu u arkaa?
Wax weeyaan Ha, wax weeyaan bayskaasi xisbi ahaan dee wax dhiba uma arko anu markaan ku eego xisbi ahaan.
Ila xusbi walba ajanduu leeyahay. Haye.
Wax dhiba uma arko, waayo waxa weeyaan xisbigu wax weeyaan dee maja iyo wuxuu kala leeyahay madax. Marka wax weeyaan kol walba anigu waxaan taageersanahay ama waxaan ka jooga halka xisbigaygu iska taago.
Waan gartay.
Marka anigu kolley wax dhiba oo luluho badan uma arkayo. Waxaan isleeyahay khayraad badan bay idiin noqonaysaayo dalkaa kala furfurmaya.
Okay, waa arrin wanaagsan. Intaa inteedi baan jeclay bal hadda Hodanna inay ka hadasho siday labada u kala aragto.
Runtii xisbiyada mucaaridka different baan ku arrintaasi.
Haye. Fikir ahaan, sax.
Dee waayo annagaa samaynay ka xukuumad ahaan.
Haye.
Waayo xisbigan maanta aan ka socday, xisbi xaakimku waa xisbiga dee maanta kursigii iyo taladii haya jaaniskiisii markay ka dhawaajisay qurba joogta timi maaragtay wasiirada ama wax ka noqday xilalka ka qabtay.
Haa, nacam.
Horta nidaamkeenna iska nidaam beelaysan sidii weli maynu qaadan nidaam individual
Bad dimuqraadiyadu aqoonta qofka lagu doorto.
oo laba walaala ah ay wasiirka ka dhigi karo, laba ilmaadeen ruma ay wasiirka ka dhigi karo. Marka Amran iyo Faadumo aan maanta doonayo inaan systemka ku daro, waxa saaran waa ajo. Marka horta positionka aad buuxinaysaa waa positionkii reerka. Taas waa nidaam inoo soo dhisnaa haddaynu nahay Somaliland.
Waan garta.
Ka qurbaha jooga
Reer Somaliland waa isku raaceen dadka runtii qurbaha jooga. Somaliland waa u Somaliland. Somalilandna waxay dee waa caruuriya dadka ugu waaweyn ee jooga waa dadkii waqtiyadii la qaxay un qaxay. Soomaad garan. Somaliland waa u Somaliland, laakiin qaabkan qabyaaladeeda wax loo qaybsaday iyagu fikirkaa kama warqabaano, ma oga.
waxay uga warqabayaan,
Laakiin markaa dadkiina gudaha jooga ma ku qanacsan tihiin qaabkaa loo qabsaday?
Amran, waxay uga warqabayaan Wiilka wasiirka laga dhigayo ee ka imanaya adduunka meeshuu doono waa nin qabiil ku yimi.
Ha. Qabiil buu ku yimi, sax.
Ma odhanin qabiil wax kuma raba ee shakhsi baan ku rabaa, ma taalo meesha.
Ma odhana qabiil buu.
Weli positionka uu ku fadhiyo positionka reerka.
Waan gartay.
Arrinta bayska haddaan soo noqdo, anu fikirka waxaan qabaa iyaka iyo qaar kale iyo wixii imanaya kolley waxaa loo soo xulaya wasiirada iyo nidaamka loo soo waa nidaamka xukuumadda u yaala.
Ha. Waan gartay.
Waa xukuumadda dee marba dalka haysaa, waa nidaamkii ku shaqaynayso. Laakiin arrinta bayska iyo arrinta maxay ahayd toy tandikada labadaba, runtii dee xukuumaddan imika dalka talada gacanta ku haysa xal waxay u aragtay in ay labada meeloodba ay dee saa ula sheergarayaan oo dani inoogu jirto.
Dani inoogu jirto.
Oo dee markaan anigu xisbigii dowladda ahay waxaan dee ku qanacsanahay dowladdii wixii ay samaysay, waayo dee ka mid baaban ahay oo annagii baaba samaynayba. Waxaan rajaynayaa rugcadaabaa fadhiya dalka oo madaxweynaha waddanka fadhiya waa nimanka qaaliga ee dalkana u soo halgamay, waa nin rugcadaayo waayo araga aqoonna u leh, isagoo kaashanaya xilliga golihiisa wasiirada iyo advisorskiisa ama labada gole baarlamaan. Wataa la arkay in ay waxtar u tahay Somaliland oo Somaliland ku horumari karto. Waxyaaba fara badan uu qabtay oo dee xilligii dowladdu qabatayna waa wax jira oo dee wax dhici kara way tahay. Marka mar walba dowladda dalka haysa wax lagu dayan karo, tii horena waxbaa laga dhaxlay, tanna waxbaa laga dhaxlayaa, tu war oo timaadaba wuxuun bay ka tegeysaa. Wax matare, wax yar tare mooyaane wax matare horta dadku maba laha.
Waan gartay.
Waa la kala aktifsan yahay, laakiin waqtigan xaadirka ah waxyaabaha dowladdu qabatay dee wax haddaynaan indheheenu diideyn wax fara badan bay runtii qabatay oo aynu taaban karno bilxaqiiq runtii run weeyaan.
Wax badan bay qabatay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga adiga iyo kaleba way waayi karaan shaqo, way waayi karaana problem ma laha. Markaan shaqo waayo inaan mucaaridka galana dee ma fiicnaanayso. Qofku waxa weeyaan fikirkiisa saliimka ah, caqligiisa saliimka ah ayuu horta xisbiga uu ku jira uu ku taageera. Xisbiga markaad kala gelayso dee cadho looma gelayo iyo xumaan looma gelayo, laakiin wahabi ma ku tahay xisbiga horta aad joogto, taasay noqonaysaa.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan qabaa dowladda iyo xisbigaygu labaduba waxaanu taageersannahay oo ku qanacsannahay nidaamkaa u dhigay madaxweynaha dalka.
Ku aqbalay bays ahaanta. Waxaa haddaba aan jecelahay inaan muxuu ahaa, maadaama aan aad tihiin xusbi xaakimkii, aan doonay inaan ku sii weydiiyo, ma jira Hodanay, dowladdu waxay mathalaysaa ummaddii oo dhan, soo maaha? Ummaddana madax u tahay. Wadatashi ma la samaysay? Adduunyada kale haddii sandaqad meel laga dhisayo amba waddo meel yar laga leexinayo amba iskuul la dhisaayo, lama aqbalo jarto wadatashi la sameeyo oo dadka la weydiiyo oo deegaanka la weydiiyo, maxaa dhiba inugu jira, maxaa dheefa inugu jira. Fikriyan haddaan idhaahdo dhibaatada aan odhan karo way inugu jirtaa. Innaga Yaman faa'iida inumay wax alla waxay February u gashay may jirin, 77 kuwii korsheynay ahay. Dalka Yaman yuhuud baa ku dhaqan, qaarkood Soomaaliya joogi jireen, yuhuud baa ku dhaqan, Xuutiyiin baa ku dhaqan oo shiica ah. Shiicaduna waxa weeyaan dadka maanta baawarkii wadana inta burburiyey dalkii dhammaa ee Suuriya waxa burburiyey shiica burburisay. Xisbilaagii dhulgariirka dhigi jireed ogeyd inay dagaalada xooggan ka muujin jiray, yuhuudu ay ka baqan jirtay, maanta waa dalka Suuriya burburiyey. Innagu waxa weeyaan dalkan waa dal yar oo soo maray dagaal weliba sokeeye iyo ku kale oo isla waddanka gudihiisa, waa dagaal sokeeye kii hore kii dambe. In miyaad is leedahay cadowgana ka kuu soo raaca, ka cadowgaaga iyo ka kuu soo raaca, ka kaa kuu soo raaca uga cadaawad badan tahay? Miyaanad islahayn dhibtaas waxay ku keeni kartaa cadaawad nabadda idinka carqaladaysa xusbi xaakimka haddaati?
Runtii amrane rag rugu cadaaya golayaasha fadhi wixii haddaan la sheergaraynin ama aan golaha baarlamanka, golaha guurtida, dowladda, haddaan wixii la sheergaraynan horta laga midoobin waxba noqon maayo.
Haye. Haye.
Cod aqlabiyada ayaa guriga ku asiyey.
Haye.
Xaqaa'iqa markaan ka hadlay aynu runta dul istaagno, cod aqlabiyada ayuu guriga ku asiyey.
Sax. Haye.
Lama jajubintii Fartaag ayaa dhacay.
Haye.
Fartaag markuu dhacay dee qof iyo laba iyo saddex iyo afar way diidi karaa. Marka golihii ugu dambeeyeynu lahayn farta taagay, waxa ila tahay wax loogu noqdaan ma jiro. Goluhuna wuxuu matalaa bulshadii iyo dadweynihii bay matalaan. Golayaasha waxaynu u dooranay inay ka turjumaan afkii bulshada. Mar haddii golihii ugu sarreeyey ee ay marjac aynu ahayn ku noqonaynay uu codkii bixiyey, waxay ila tahay de waa sii daayo.
Marka halkaasi haddii aanay waxtar inoo lahayn, dee dadkii aynu dooranay inama yidhaahdeen go ahead, inama yidhahdeen, inamay siiyeen.
Ha.
Marka anigu waxaan qabaa fikir ah in aynu ku qanacsannahay ka dowlad ahaan, ka shicib ahaan, ka golayaal ahaan, inaynu isla wada qaadanay aynu ku qanacsanay nidaamkaa la keenay in aynu sida uu yahay ku qaadano. Mana filayo wax nabadgelyo darro ah inuu inoo keenayo. Inagu dowlad yar baynu nahay, dowlad nabadgelyaynu nahay, dad waxaynu nahay muddo karaa oo lacagtoodii suuqa taala, dahabkoodii suuqa yaalo, isla mar ahaantaana ku qanacsan inta yaraynu haysano. Keliya ictiraaf aynu raadino ayaa inaga maqan, laakiin anigu adiga waan ku ictiraafsanahay, welis waan ictiraafsanahay. Ictiraaf aynu u baahan nahay aynu iyaga uga baahan nahay ma jiro. Horta labadeena ma is ictiraafsanahay? Calaamadu su-aashu jawaabtu waa haa. Waa ku ogolahay, waan ogolahay inay gobolladu kocaan, inay kobcaan. Intaa weeyaan ictiraafkeenu u baahan nahay. Lacagteenu ma wareegaysaa Somaliland gudaheeda? Ma ku wareegaysaa?
Waan gartay.
Dahabkeenu ma ku wareegayaa?
Guul guul baa laga taagaya halkaa.
Nabadgelyadu ma ku wareegaysaa? Wax dhibaato ah intee leeg baa taagan?
Hay, haddaan haddana su-aasha halkaa ugu noqdo golayaasha, ma kula tahay maadaama golayaashii aanay wax isbedelba aanay ahayn oo dadkana dad meeshii ka kacaya aan ahayn, dad dhalinyarada suuqa u banaynaya, shaqooyinka u baneeya aanay ahayn, dad iyaguba maslaxadooda ka eeganayo oo gacan kutaagooda aana daacadba ka ahayn, nin walba maslaxadiisa ka eeganayo, amba sida dee adduunyadaba ka dhacda qaarkood oo kale, matalan laaluush oo kale amba la isticmaalo sidii lagu sheegayay matalan koonfurta oo kale korkii wax la kala dooranayay, miyaad is leedahay boqolkiiba taqriiban 70 daacad bay ka ahaayeen farataagoodaas, mise waa gacan uur ku jirta?
Runtii marka xaqiiqda ka hadla ee aan la isindhatirahayn, markaad kursi ku fadhido, qofka dee kama turjumi karno insidekiisa, laakiin waxaan ka turjumaynaa maxaa kala laahiyey ee la su'aalay qofka.
Ha. Haye. Sax.
Marka ajandaha la qayb waa ajanda waxa la qaybinaya ee ajandaha laynoo qaybiyo, ajandahani may raaligeli mise ima raaligeli?
Ha.
Kaan ka jawaabaya waa ajandihii.
Sax.
Ajandihii marka anuu miyirkayga iyo maankayga qaba farta aan taagay waa yes, waa okay weeyaan, oo ku noqosho ma laha.
Ha. Waan gartay. Sax.
Marka haddii isaga lasoo duduce, haddii lasoo maaragtay lasoo taataabtay, inaga inoo maqan kamana jawaabi karno.
Wax kaloo laaban ha.
Laakiin marka loo qaybiyo ajandihii uu ku baxayay, arrintaasi ku baxaysay, gacanta laga saaray, uu arrintii ka jawaabay, uu ka jawaabadiisi fartaag noqotay, de waxaynu haysanaa
Hay. Hadalkama dambey weeyaan, waa hadalkama dambey.
kama dambeeyo.
Waad mahadsantahay. Okay, dardaaranka intaanad mikrofoonka wareejin, maxaad jeceshahay reer Somaliland inaad ku dardaarto ood kala dardaaranto xagga nabadgelyada, xagga kasta?
Waxaan kala qaadaya laba qaybood. Laba qaybood baan u kala qaadaya.
Haye.
Mid dumarka iska way gaaro tahay, midna waa tii guud ee Somaliland.
Haye. Haye. Haye.
Somaliland waxaan leeyahay waxyaabo badan oo aynaan hore u lahayn baa inagu soo kordhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, foreign baa la sugaya, ajaanabi badan. Mar haddii bayskii iyo maaragtay dekedihii ay dad kale inala maaragtay sheergarayn doonaan, waxaa leeyahay nabadgelyadeenii aynu haysanay ee inoo jirtay aynu ku noolayn haynoo ahaatay sideedii iyo sali bilaaban. Hareeraha aynu iska taagno, aynu isticmaalno Somaliland inay mid noqoto, aynu dhinacyada iska taagno oo ciidankeenna iyo bulshadeenna gaarka ah intaba aynu gacanta midigta iswada qabsanno oo aynu u noqono maslaxad. Haddii waxay noo soo kordheen oo aynu carruurta shaqaalaysiisanayno, waa inaynu had iyo jeer maslaxadda iyo nabadgelyada aynu priority-ga siino.
Tan. Maasha Allah.
Dumarkana mid baan leeyahay.
Haye.
Dumarka waxaan leeyahay waa maalinteennii, waa maalintii 8 March. Waxaan leeyahay doorashooyin baa inagu soo dhow. Waxaa la dooran doonaa haddii Ilaahay idmo, sida laga dhawaajiyey ee maalmihii u dambeysay laga dhawaajiyey, in doorashadii madaxtooyada la qaban doono. Xilliga madaxtooyada inaynu asluub iyo dhaqan ay dumarku ku qaataan roolka ay ku leeyihiin ay xilliga doorashada dambe, haddii Ilaahay na gaarsiiyo golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, in aynu dumarka xaquuqdooda siino oo aynan ilmaadeeryo ilmaabtitoona eegine, hablaha inta wax qabanaysa ee aynu u tuhunsannahay inay wax ku duugan yihiin inaynu hablaha soo saarno.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bal hadda Waris baynu ku wareejinaynaa, bal Warisay qudhaadu wixii dardaaran ah iyo.
Anuu halkan laba dardaaran ayaan ummadda u jeedinayaa Somaliland. Ta u horeysa waxaan u jeedinayaa dadweynaha ee Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta. Dhalinyartu waxa weeyaan boqolkiiba iminka waa dee 80, waa xooggii dalka, waa badan yihiin jaamacadaha. Maalintiiba inta qalin jabisay Ilaahay baa yaab ku keenaya.
Maasha Allah. Ha.
Waxaan idin leeyahay bal dalkiinan hoos u eega oo siyaasadda iyo hankiina siyaasadeed hirgeliya, oo dee idinkaa indhow oo caqli oo ah dadkan kuraasida ku dhejisane ka hadla oo bulshada ka caawiya. Waa la codeeyey iyo muddadii baa la kordhiyey uun dalku ku jiri maaye. Bal idinku ambareelooyin baad leedihiin, waxaad leedihiin ambareelada dalka ugu weyna dhalinyarta Baran ilaa iyo Saylac ood ku wada jirtaan. Bal arrinkaa kordhinta iyo kakicid la-aanta kursiga hoos u eegaan ku leeyahay dhalinyarta. Midna waxaan u dirayaa dumarka. Dumarka waxaan leeyahay Dee kolka horeba dhibbayna haysatay. Inta siyaasiyiinta ee mutacalimiinta way haysataa, inta suuqa joogta way haysataa, inta danyarta ah way haysataa. Waad arkaysaan loolankii dalku halku marayo. Waxa weeyaan dumarko waxaad ka jawaabtaan nabadgelyada sidii aynu u hanan lahayn. Nabadgelyo darraduna inagunbay nagu dul dhacaysaa. Korka kor biliseed baa layidhi kabays ma dheera. Marka waxa weeyaan xaaladda siyaasaddu afku hadduu xumaado nooc kale isku bedeli kartaa. Waxa weeyaan ha la dejiyo, ha la taageero dalka wanaagiisa. Ta kalena Soomaalida waxay tiraa nin seexday oo soo toosay waa kuma? Dee waa kii uun. Marka waxaan ragga maanta kuraasida kordhisanaya 20-ka sannadood maraya, dee waad iska garanaysaan taariikhooga iyo waxa ay bedeleenna ma jiro. Marka taa waa inaad ka hadashaan, nagu taageertaan. Annagu waxa weeyaan mar walba waxaan doonaynaa inaanu golayaashii nimaadno, mana iman karayno, waa la kordhisanayaa. Halkaana gabadh baa noogu jirta, gabadhaasina awood waxba uma leh. Marka waxaan idin odhan lahaa siyaasaddu cid walba maanta halkay marayso way taabanaysaa, way qanjirinaysaa. Idinkuna taageerada badiyo, qof walba adiga oo iibinaya tamaandhadaada iyo kolaygaaga iyo gurigaaga jooga, tii sarkaal qaboy iyo tii baacimushtare qaboy iyo tii siyaasi qaboyba, xaaladda dalka dejiskeega iyo nabadgelyadeennu innaga ayaa carruurta xambaaran doonne, ka qayb gala.
Aad baad mahadsantahay. Bal waa dardaarankii iyadana muxuu ahaa?
Maye, xisbi ahaan wixii aan ka qabay base.
Xisbi ahaan Bayska, oh yes, waa runtaada, qaybtaadi baa dhiman hay.
Ha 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 horta haddaan anu xisbi mucaarid ahaan, xisbigaygu waa xisbiga keliya qaadacay ee kasoo horjeestay ee ilaa iminkana kasoo horjeeda. Fikraddu ka qabo iyo taa uu ka qaatay umanana kala qabaa.
Waan gartay.
Annagu waxaan qabanaa maalintii arrinta la qabanayay baarlamaan ahaan ayaa iska lahaa shaqadan. Afduub baa shaqada golaha baarlamaanka gebigiisaba lagu qaaday, waayo golaha guurtidu ma u lahayn shaqadan, golaha wakiiladaa lahaa. Markaa afduub caadiya ayaa bayskan iyo arrintan iyo sheekadaniba horta ku dhacday. Haddii ay ku dhacdayna, annagu xisbi ahaan arrintaa waanu kasoo horjeesanay. Xeradaa milatariga ee la bixinayana Somaliland waanu u diidnay. Haddaanu u diidnayna aanu u ogolaanaba wax sharci ahana la tusa baanu leenahay.
Idinku waxaa kolka u adeegsateen ma jirtaayo ama idiin muuqda oo kolka aa hor dhigaysaan oo leedihiin waxaasaanaan u diidanayn, mise mucaarad unbaa ku mucaaradaysaan?
Maye, waxaanaan u diidanayn, waanu sheegnay, waxyaalo badan baanu sheegnay.
Hay.
Waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan xerada militariga, waxa weeyaan waxyaalo badan baa ka iman karaa. Haddii ay ka iman karaan waxa weeyaan runtiina horta dee xeradani military unbaa laynagu yidhiye, waxyaalo badan baa qarsoon. Waxa weeyaan madaxweynaha dalka ka taliya waa madaxweyne weyn oo qaaliya ha ahaado, laakiin aniga waxay ila tahay imanka madaxweynuhu dee waa qof weyn. Anuu aflagaadana igama mudna, weligeyna maan aflagaadayn, weligeyna wax ka sheegi maayo, laakiin rag baa shaqaysanaya. Anu waxaan u malaynaya xaqalqalin unbaa shaqadani ku socotaa. Hadday ku socotana xaqalqalin u socon mayse, wax sharciya ha u socoto oo ummaduna ka faa'iido, dhallinyaraduna ka faa'iido, dalkuna ka faa'iido, dadkana faa'iido u ah. Waar wixii laysla og yahay ee xaqiiqo ah ee sharci ah un baanu ogol lahay, natusa baanu leenahay haddaad tihiin xisbi xaakimkii.
Waana taabsiyaa leedi idinku.
Haa,
Maxaa dardaaran odhan lahayd barnaamijkii kolley gabagabu taagayay ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan dumarka?
waxa weeyaan waxa ummadda Somaliland iyo ta dumarkaba. Horta ta Somaliland waxaan leeyahay dadka Somaliland ku nool aqalaan hurdo jeyni oolin ma jirto, aqalaan nolosha uu ku nool yahay maanta aan marmar oolin oo aan siblanayn ma jirto, aqalaan nolol ku jirin oo saddex gaari amaan afar gaari dayrka ugu xaraysinina ma jiro.
Nolol ku jira. Maasha Allah.
Baahida aad baa looga baxay. Somaliland dadka ku dhaqani waa dad hore u baxay oo xoogsaday oo shaqaystay oo iyo nabadaynu haysanaana.
Ha,
Mandaqadan Afrikada waxaan u malaynayaa meel ka nabad badan ma jirto.
ma jirto.
Waxaan leeyahay nabadaynu haysano waynu ku caano maalay. War yaan waxba laysu boolotiigin oo aan gamcaha laysu tumin oo aan sacabka iyo cagaha dhulka laysula dhicin. Waar kuraasida waa la kala qaadan jiray, siday asxaabta mucaaridku ahaan jirtay hala ahaadaan leeyahay. Horta ayaan leeyahay saddexda xisbi qaran.
Was wanaagsan.
Haweenkana waxaan ku dardaarayaa, horta waa maalinteenii 8-dii Maarij, waa maalin aynu leenahay ciida baan idin leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr, meel kasta oo aad joogtaan, dal kasta oo aad taagantihiin, waxaan idin leeyahay habeen faysta weeyaan. Ilaa caawana ina ciyaartaan baanu aada u jecelahay.
Cidaad gaar u sii hambalyeynaysa ma jirto amba sii salaamaysa ubadkaaga, reerkaaga, ciddii doonta ha noqoto, hablahana waa insha
Cidaan gaar u hambalynayaa hooyaday macaan oo xanuunsanaysa oo horta dhakhtarka ku jirta in laygu soo duceeyaan jecelay. Waxaanan jecelahay inta aan walaalaha la ahay oo Ingiriiska ku badan, walaalkay Cabdisalaan Maxamed Abiib, Iyo inantan idada u ahay Muxubo iyo Faadumo aw Nuuroo dumaashidaya, walaasha Israad Maxamed Abiib, walaalkay Axmed Maxamed Abiib, habrowdaagyada iyo ilmo Shulaa Cilmi Samatar Furra ah, habrowdaagyada iyo ilmo Xuseen Bedela, intaba waan salaamayaa iyo ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa anigoo Faadimo Aadan Cawada. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Waa aad baad umahadsan tahay. Bal hadda Waris lafteedu cidday sii salaamaysa sii.
Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, dhammaanba waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xusbigayga Faysal Cali Waraabe. Ayaan leeyahay Ilaahay talada dalka ha kugu soo dhaweeyo, ha kuu dhiibo. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaanba xusbigaygu dacalada daafaha dunida inta joogto oo dhan ayaan salaamayaa, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka meel walba ay ku nool yihiin. Intaa markaan ka tago, waxaan salaamayaa dhammaanba walaalahay inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba duuduub ahaan. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah oo gaar ahaan Ismahaan Maxamed Rashiid oo ku nool magaalo dalka Canada. Waxaan salaamayaa in adeertayda qaaliga ah Khadiija Ismaaciil, Khadiija Ismaaciil Khadiija Warla, Khadiija Cabdi Ismaaciil. Waxaan salaamayaa in adeertay Saare Daahir Cumar. Waxaan salaamayaa cid kasta oo daafaha dunida joogta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa habaryartay qaaliga Akhtar Cismaan Jaamaca Australia joogta. Waxaan salaamayaa dhammaanba ehelkayga iyo asxaabtayda inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay dalkii oo nabadaanu joognaa, dalkii oo nabada noogu yimaada. Inta gudaha joogtayna waad mahadsantihiin kolley, insha Allah saasaan.
Bal iminkana Hodan iyo ciday rabtay inay salaanto, insha Allah.
Damaashaadka aan u damaashaadana Eid Marriage, maalinta haweenka adduunka, waxaan kaga faa'iidaysanaya oo salaamaya odagayga Rashiid Cumar Sheekh Maxamed iyo reerka uu ka soo jeedo iyo aniga caruurtayda.
Hay. Maasha Allah. Allah khaliik.
Khaasatan waxaan salaamayaa curadkayga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa Cabdilqaadir, marwadiisa Samson iyo caruurtooda. Waxaan salaamayaa inantayda Xabsa iyo caruurteeda. Waxaan salaamayaa dhammaan caruurtayda oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbigayga ahna murashaxa u taagan maanta doorashada, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasiskiisaba waan salaamayaa. Dhammaan hogaanka xisbiga, hogaanka garabka haweenka gobolada, dhammaan waxaan leeyahay aynu ku wada ciida maalinta Eid Marriage ee haweenka adduunka. Waxaan salaamayaa xubin kasta oo magacayga garanaysa oo ku nool adduunka iyo dibadahaba. Waxaan salaamayaa haldoorka hablaha gobta Gabiley ee gobolka aan kasoo jeedo oo si khaas u salaamayo.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa xubin kasta oo dumara oo xilligii aan doorashada galay Isaboortay.
Iska barbar taagtay.
Waxaan leeyahay waa idiin ogahay, waan rajeynayaa doorasho dambe inaan isku soo taago. Bogga iyo laabta waan idinku hayaa. Hablihii ku faylgaroobeen iyo dooran ee reerka iyaga xilligii hore, waxaan leeyahay ila wixii waxay ahayd
Tijaabi eh.
Mar labaad waa taaganahay, waxaan idinka sugayaa gurmad iyo inaad gacan qabataa haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan leeyahay nin kasta iyo gabar kasta anoo u faa'iideynaya raggana waxaan leeyahay waa maalintayadii nagula ciida caafimaadsan.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Baan ku noqonayaa walaalo.
Haye.
Horta xisbigayaga dal iyo dibadba meeluu joogo, xisbiga Wadani, cid kastoo kasoo jeeda salaam baan salaamayaa.
Gartay.
Gudoomiyaha yaga waan salaamayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwadiisa Farduusna waan salaamayaa. Cid kasta oo xisbiga Wadani ku abtirsatana meel kasta oo ay joogto salaan qaaliyaan u diraya. Yaad ugu jecesha haddii laygu yidhaa magaalada Hargeysa, caruurtaan habaryarta oo ahay baan ugu jecelahay.
Allah yakhliik. Maasha
Aad baan u salaamaya. Raxmi kow ka tahay, inta Maraykan joogtay Shukri kow ka tahay, laba ka tahay, dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Gabagaba, bal hadda Waris baa.
Waxaan anigu ku noqonayaa saaxiibaday Amran
Ku noqo.
Mahadsantahay.
oo noo samaysay programkan maanta, TV-gan cusub noo keentay oo anigu aan gacanta koowaad uga baahanay.
Insha Allah.
Amran qof murashaxaan ahay, hooyo waxaan ay doonaysay inay hogaanka siyaasadda qabato. Amran waxaan leeyahay hiil iyo hoog ugu weyn adigaan kaaga baahanahay.
Insha Allah.
Waxa weeyaan saxaafaddu laba af bay leedahay. Waxa weeyaan sida loogu kala dhow yahay baa loogu kala dheereeyaa. Aniga saaxiibadeyda koowaad oo maanta Amrana ayaan hambalyada koowaad aan gaadhsiinaya. Mar labaadkana ururka Ceel Sheekh ayaan salaamayaa, wanweynaha waqooyiga, iyo waxaan salaamayaa dhammaanba dumarka ku nool gobolka cagaaran, gobolka Gabiley.
Intaad cod ka doonayso oo dhan.
Gobolka cagaaran ee Gabiley haweenkiisoo dhanna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa marwada qaaliga ah Walaashay Marwe Khadra Xayd, salaan aad iyo aad u qaali aan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo iyo saygeega, kuwaar mar walba farxad kuna dhammayso. Waanan ku faraxsanahay sida aad u gashay halka aad ka talisaan, aad hogaanka aad tihiin iyo madaxnimada aad tihiin ay ka muuqato, iyo asxaabteeda ku xeeran oo dhanna waan salaamayaa.
Aad mahadsanta,
Waxaa kaloo salaamayaa marwada qaranka Somaliland iyo saygeega oo aan leeyahay ha jiro ha joogo. Waxaan salaamayaa hablaha wasiirada ah, Marwe Shukri
aad baad mahadsanta,
Aad baad
Samsam, Kaltuun Sheekh oo ah iyaduna madaxda commissionka. Dhammaanba inan kastoo xil haysa ilaa hablaha xogaymaha ah ee qaranka waan wada salaamayaa. Hablaha jaamacadaha dalka ayaan salaamayaa oo aan leeyahay macallimiintii wasaaraddii in badan baanu fadhinay, waxaanu idinka baahannahay cod.
mahadsanta.
Weliba anigu ma baqayo, horena waanu sheegay, waxaanan u baqayn. Waxaan ku leeyahay baan idhi guri kasta cod, guri kasta qof aan abaal u galay baa jooga, guri kasta waxaa jooga qof dhalinyaro ah, waxaa jooga asxaabtaydii yaryarayd.
ardaygayga
Waxaan ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada, waxaan ka mid ahaa wasaaradda ciyaartooyga qaranka ee dhalintii ciyaaraha, waxaan ka mid ahaa wasaaradda dalxiiska markii dambe gaarka ah.
Alla gaadho kolkeeda.
Waxaan sugayaa codkiinii dhalinyaranimo. Welina waxaan leeyahay jiroo jooga dhalinyarta jaamacadaha ayaan salaamayaa.
Waqtigeeda insha Allah.
Jamhuuriyadda meesha dhammaanba carruurtayda ayaan salaamayaa oo gebigood baan leeyahay magaca ka dhexeeya NAD NAD ayaan idinku salaamayaa. Jiro oo jooga idinka iyo carruurtiinaba. Asalaamu calaykum.
dhammaantayo waxaan u mahad celinaynaa
Aad
Amran
Amran Saab TV.
aad baa mahadsantihiin.
amrana.
Maye, mahadsantihiin insha Allah.
Hambalyaanu idin leenahay, jiroo jooga. TV-gana waanu la xidhiidhaynaa. Aad baanu idin hambalyaynanaa aad.
Aad aad baa mahadsantihiin. Maye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad barnaamijkan maanta xiisaha aad iigu abuuray ee aan kula kulmay marwooyin qaaliya oo saddexda xisbi qaran ka tirsan, runtii aad iyo aad iyo aad u ah dumar active ah, marwooyin hal adayg leh oo halkaraan leh, aan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Kolka u horeysa Faadimo Aadan Cawad oo runtii markii aan la hadlayba tidhi heegan baanu, diyaar baanu nahay, waan maaragtay waa kaala qayb qaadanaya barnaamijka. Sida oo kale iyana Marwe Hodan Axmed Cabdilaahi oo iyana xisbiga Kulmiye ka tirsan. Faadma waa Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID oo ay ka timi Weris Dhoobaale. Run ahaantii waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taniba waa platform maanta fursad siisay haweenka reer Somaliland inay leeyihiin hankii ay siyaasad ku hiigsan lahaayeen amba ay ku hadlanayaan xuquuqdooda ay ku doonayaan. Waana wax runtii aad iyo aad qiimaheeda u leh. Aad iyo aad ba waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba haweenka adduunka iyo guud ahaanba in alla inta haween afka Soomaaliga ku hadasha.
Guul iyo gobonimo.
Waxaan leeyahay meel walo aad joogtaanba, meel walo aad joogtaan, dal kastoo aad joogtaan, gobol kastoo aad joogtaan, guri kastoo aad joogtaan, waddanku waa dalkii hooyo ee maaha kii aabbo. Ubadkii idinkaa dhalay, dhalinyaradii idinkaa dhalay, ragguna idinku idinka soo agtoosaa. Nabadgelyaduna idinka ayay dan weyn idinku jirtaa. Ta tunka ku qaadaysa ee uurka kula cararaysa ee dhabarka ku qaadaysa ee dalandalinaysa hadday dhibaata dhacdo waa dumar, waa hooyo, waa inantii. Ta inanteeda la kufsadaa, ta inan muxuu ahaa ay dhibaatada soo gaadha waa hooyo. Tiraanyadu ta aanay ka go'in waa hooyo. Waxaan odhan lahaa dhammaanba haweenka afka Soomaaliga ku hadla meeshay joogaan ha ka qayb qaataan nabadgelyada reer Somaliland. Kolkaan soo noqdo, nimcooyinka nimcooyin ugu wanaagsan baa la haystaa, nabadgelyaa la haystaa. Intii dhulka dagaaladu ka socdeenna inta maanta ku dhalatay suuqa Hargeysanba Somaliland guud ahaanba kolkaad istaagto 25 jir dadka gaadha waxaad sanaysaa boqolkiiba waa 70 yaa dhalay, dumar baa dhalay. Maxay ku dhaleen? Nabadgelyadii bay ku dhaleen. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Barnaamijkaygii Baaqa Bulshada halkaasuu gabagaba ku yahay. Waxaan aad halkan ugu dirayaa salaan iyo bogaadin gaara sidoo kale mulkiilaha Summertime oonu barnaamijkan ku qabanayno, oon insha Allah jecelahay inaanu si fiican
Siciid Sheekh Cumar
Siciid Sheekh Cumar oonu jecelahay insha Allah inaanu gacan wadaag wanaagsan yeelano maadaama TV-ga uu jaar la yahay.
haddii lahay
Waxaan aad iyo aad sidoo oo kale halkan iyagana ka bogaadinaya amba ka salaamaya farsamo yaqaanka iyaga iyo dhammaantoodba howlwadeennada TV-ga Saab.
iyo howlwadeennada.
Insha Allah barnaamij kale oo iyo kulanti dambe aynu isugu nimaadno. Waa anigoo Amran Maxamed Axmed oo salaan gaara idiin soo diraya idinleh insha Allah ammaano Allah, kulanti dambe oo khayr leh.